Wasiirka wasaaradda deegaanka Puntland ayaa xariga ka jaray xarun cusub oo ay wasaaraddaasi ku yeelanayso magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Sida warbixintani uu inoogu hayo wariyahayaga Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giirow.
Munaasabadan xarigga looga jaray xafiiska wasaaradda deegaanka, duurjoogta iyo dalxiiska ee gobolka Karkaar ayaa waxaa ka soo qaybgalay wasiirka deegaanka, dalxiiska, duurjoogta, wasiirka arrimaha gudaha, mas-uuliyiinta iyo odayaasha gobolka Karkaar iyo degmada Qardho, mas-uuliyiinta hay-adda CARE oo ahayd hay-addii maalgelisay xafiiska iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay mid ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda CARE, Axmed Maxamed Cali.
Xafiiskani wuxuu ka mid ahaa mashruuca. Qayb muhiima oo ka mid ah waxay ahayd in la kobciyo tayada wasaaradaha, gaar ahaan wasaaradda aan la shaqeynayno ee deegaanka, iyadoo ay ku ugu horreysay in la dhiso xafiiskii headquarterka ah oo laga dhisay magaalada Garoowe oo caasimadda ah, iyo xafiisyo 10 ah oo aynu ka dhisi doono guud ahaan Puntland. Xafiiskan waa xafiiskii afraad ee la furayo. Waxaa jira ilaa afar xafiis oo kale oo iyaduna hadda ku jirta pipeline-ka oo wasaaraddu ay iyadoo hogaaminayso ay soo dooratay oo la dhisi doono sanadkan gudihiisa haddii aan la idmo.
Duqa degmada Qardho, Maxamed Siciid Ciise, ayaa dhankiisa sheegay muhiimadda xafiiskan uu leeyahay, sidoo kalena wasaaradda ka codsaday in lasoo dhammaystiro adeegyadii xafiiska.
Waxaynu maanta ku daahfuraynay xafiiskii wasaaradda deegaanka gobolka Karkaar, magaalada Qardho, oo run ahaantii hadda muddo aan sanad ka yar aynu ogeyn isagoo halkan aynu islaam ka kicinayno, maantana ah Ilaahay mahadii midaynu ku fadhino oo ku shirayno oo waxa weeye aynu ka qabsanayno hawlo ka mid a hawlihii deegaanka. Waan ku faraxsannahay, waa soo dhaweynaynaa runtii. Wax kastoo soo kordhana deegaanka faa'iida ugu jirta. Kanse waxaan ba filaya haddii Ilahay ka dhigo noqdo xafiis shaqeeyo oo xoog yeesho in waxa weeye uu noqon doono wax badan mid ka anfici doona deegaanka. Waa soo dhaweynaa wasaaradda, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, laakiin waxaan ku daraynaa insha Allahu tacaala xafiiska haddii la dhisay wixii raaci jiray insha Allahu tacaala oo kaleeto ku socon lahaa iyo barnaamijkii iyo gaadiidkii iyo meeshani waa meesha muxuu ahaayey Puntland marka laga hadlo deegaanka baabiintiisa iyo xaalufkiisa iyo dhibaatooyinka, gobolkan waa gobolka ugu badan weeye. Marka run ahaantiina markay mashaakil u dhacaan inta badan waxay kusoo dhacdaa degmada kusoo dhacdaa, degmadu mid awood iyo tabar u haysa maaha. Marka waxaan rabnaa insha Allahu tacaala in wasaaradda Ilahay idinkiis mar haddii xafiisku la furay, xafiisku noqdo xafiis functional oo shaqeeya oo Ilahay idinkiisa waxa weeye wax badan ka qabta arrimaha deegaanka ayaan ka rajaynaynaa.
Wasiirka deegaanka, dalxiiska iyo duurjoogta dowladda Puntland, Guuleed Saalax Barre, oo xafladii lagu furay xafiiskan ka hadlay ayaa sheegay in qorshahoodu yahay inay dhammaan sagaalka gobol ee Puntland iyo degmooyinkoodaba ay ka furaan xafiisyo ay leedahay wasaaradda.
Qorshaha noogu jiray sanadkan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo kii ka horreeyey dhammaadkiisiiba, inaanu dhammaan sagaalka gobol ee Puntland inaanu xafiisa ku yeelanno, si markaa gobol walba xafiis nooga mas-uula oo wasaaraddii wakiil uga oo shaqaalihii wasaaradda ay joogaan oo heer gobol ah oo ka shaqaynaya oo baahiyihii soo ururinaya oo wixii la qabanayo markaa waxqabad ahaa iyagu qabanaya oo dabagelaya oo la shaqaynaya markaa maamulkii heer gobol iyo dhammaan laamihii gobolka ee dowladda ka joogay. Isla markaa haddana inaan usii gudubno in degmooyinka laftigooda xafiisyo usii gooniya oo hoostaga xafiiska gobolka iyaguna ay sii yeeshaan. Qorshaha fog ee wasaaradda waxa weeye hadda aynu leenahay iyo kuwa kusoo biiri doona oo ka dambeeya, hadduu Ilaahay idmo, dhammaantoodana xafiisa ku yeelano hadduu Ilaahay yidhaahdo, si markaa degmo walba ay u hesho xafiis wasaaraddii deegaanka ah oo qaabilsan dhammaan wax allaale iyo wixii shaqada wasaaradda deegaanka ahaan lahayd ee degmadaas.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowladda Puntland, Axmed Cilmi Cismaan Karaash, oo munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey waxqabadka wasaaradda deegaanka.
Iyo inaanu hawshatan maanta markhaati ka noqonno bilowga ah ama runtii soo socotay, laakiin waxqabad muuqda iyo ukuurgalka degmooyinka iyo gobolada Puntland.
Kii ay soo dhammaatay munaasabadda, wasiirada waxa ay kormeer ku tageen beerta dhir kobcinta degmada Qardho. Waxay sidoo kale indhindheeyeen geedaha lagu beeray hareeraha waddooyinka iyo goobo kale. Gabagabadii safarkoodana waxay maamulka degmada kala saxiixdeen mashruuca maamul baahinta maaraynta khayraadka dabiiciga ah oo ah mashruucii ugu horreeyey oo noociisa laga hirgeliyo deegaanada Puntland. Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel.